Waxa weeye Laascaano oo runtii deegaanada Puntland ka mid ah yuu waxa weeye maamul gacan ku rimisa oo Soomaali ayan ogolayn oo aan sharci ahayn. Ehelkee weeye, dad waxa weeye Daarooda oo waxa weeye Hartiya oo aan ehelnahay weeye, dad reer Puntlandna weeye, dad Gaba weeye. Maamulkuna waa maamulkoodii dowlad goboleedka Puntland 80 iyo waxa weeye 98-dii ayagaa hoggaan u ahaa oo wax ka dhisay oo runtii qabanqaabiyey oo tabantaabiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan waa qarqariyey in Waqooyi Bari Soomaaliya oo hagar ku sameeyey. Dadku waxay leeyihiin, war Xasan wayba wuu taageersanaa Firdhiye. Firdhiyena Villa Soomaaliya wuxuu cabsanayay sidii biyaha loo cabay. Xasan muxuu ugu sameynaya khiyaanadan dadkan ee maanta midnimada Soomaaliya ka shaqeynayo? Xasanna waa ninka duruufta ee bedesho dhahayay. Wuxuuba taagan yahay xildhibaanadii Waqooyi Bari Soomaaliya Garowa laga soo magacaaba, warqadii Xamse soo tuuro kale. Baashan gacan kurimis ayaaba loo bedela, maamulka uu shaqeyn waaye. Dadka markay weydiiyaan, Xasanow, waxaa Laascaanadu waad ka degtay, aqoonsina waa ku dhaqaaqday, maadaama ku dhawaaqday, aawa aqoonsiga aad ku dhawaaqday Waqooyi Bari? Se wuxuu yidhi, saaxib, duruuftaa bedesho, ceelkii shidaalkii daran baan Turkida ka lahaa, meeshaasaa soo tusaayay, waxayna way soo dhammaadeen dhah. Ee maamulkan inuu sii jireen, ani maamulkan maamul saddexaad Daarood dan iguma jirto. Firdhiyna warqad beenaa loo magacaabay, sax waa kuu dhawaaqnaa la yidhi, TV-ga videoan ka sheegnay. Caalamkan wuxuu taagan yahay, war wax kasta waxaa warqad dowlad war dowlad warqadu ku yaalan, warqad la imow. Reer Puntland baa ka mid tihiin, ama meeshaas waa waxaad tihiin dhul lagu dagaalamayo, dispute area. Bal maanta dispute area in la geeyo magacii Khaatumo State ama Waqooyi Bari Soomaaliya, dadkii jamaahiirtaas inay maanta la sameeyo, waxaa la leeyahay Firdhiye ayaa ka mas-uula ee dooda Puntland iyo Waqooyi Bari. Bal dhegeyso iyo damaa Xasan Sheekh.
Maantana 17 xildhibaan bay ku leeyihiin maamulka Puntland. Reerkan Majeerteen marka laga soo tago waa reerka ugu xildhibaanada badan weeye. In waxa weeye niman argagixiso ah oo Shabaab ah lagu bacrimiyo oo ciidamo lagu guro oo niman Hawiyaa la geeyo oo Puntland laga baabi'iyo oo laga dumiyo, runtii arrin Koonfur Galbeed baad og tahay oo la weeraray, Puntland baa Laascaana iyo meel walba laga soo weeraray. Waxa weeye Galmudug baan waxba loo ogolayn, Hirshabeellaa la baabi'inayaa. Xasan ummaddii waxaan qabaa waa baabi'iyey, ummaddii waa isu baabi'iyey. Dadka waxa weeye Soomaaliyeed Ilaahay baan ka baryahayaa inay xaqa gartaan oo dalka kana la badbaadiyo. Anigu Soomaali wixii ay soo madhay baan garanayaa. Oday isima oo isimada Soomaaliyeed ka mid ah oo odayaashii 99-kii tegey Carta, Madaxweyne Cabdiqaasim waxa weeye wax ka tabantaabiyey oo soo doortay baan ka mid ahaa. Wixii Soomaali dhibaana i dhibahaya. Ilaahay baan ka baryahayaa Soomaali oo midowda oo waxa weeye ninkan ummadda baabi'inaya iska qabata oo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Nimanka kan waxa weeye ummadda baabi'inaya ayagana waxaan odhanayaa, war Ilaahay ka baqa, ummadda yaan la baabi'in, Ilaahay uga baqa. Puntland ka daaya dagaalka iyo colaadda, Koonfur Galbeed ka daaya. Soomaali waxay u baahan tahay dhismee, burburin uma baahna. Anigu waxa weeye adeer isim baan ahay, qola Soomaaliyeed oo aan necbahaa oo aan colaadinayana lama arko. Wixii Soomaali dhibaa dhibahaya, Ilaahay baan ka baryahayaa Soomaali oo nabada. Adeer, waana ku salaamahayaa.
Aad baa u mahadsanta adeer. Kusii daa ninka la yihahdo macnaha Canadian boy, kusii daa.
Niyahow Jango, horta waa mahadsan tahay, laakiin waxyaalo badan oo la yaabaa jira, ma fahanti? Sababtoo ah waxaa ergaas ku dhaha waxay tahay, niyahow, isim horta waan naqaana haddaa anaga reer Xamar aan ahna, dadka isimada xushmaday leeyihiin, laakiin dadaan isim ahayn ani isim hadda haddaa maanta dhaho ugaasaa ahay.
Warqadha niyo Canadian boy, ninka Ana aqaano firi isimka ana aqaano, isla joogno oo xataa Carta isla tagnay.
Okay, Aywa.
ogahay la yaqaano Majeerteen oo waaye. Ka soco, ka soco, ka soco mid Ku soco.
ay diyaar waa ay, laakiin hal mid niyo.
Ninkaan si fiican u aqaanay, ninkaan si fiican u aqaanay.
Waxaa usoo laabana arrintu Xashiiq oo ka sheego Puntland niyo Puntland Xashiiq dhibaato kuma haayo, laakiin ninka dhibka ku haayo Puntland waa la ogahay, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin qabiil dhan inuu ku duulay, dadkiisa ka laay, Warsangeli oo dhan oo laay. Saciid Cabdullaahi Deni waa reality kala la shalaa u dambeysay, waa ogtahay ciduu ku duulay, dhul ilmo adeer u yahay inuu dhul siiyey oo dhahay dhulkaas aada qore qaata. Ilmo diyaani ayaka wax ka dhex dhaca waa la wada ogyahay. Reality in laga hadlaa wanaagsan oo 20 qofood meesha ku dhimatay, intaasoo qofood oo dhaawac ee tahay. Niyo Xashiiq maaha ninkii qoriga dadka isku dhiiboy, ninka Puntland inuu baabi'iyo qoryaha dadka isku dhiibaya Saciid Cabdullaahi Deni waa.
Dhalinyarta kubaddana waa ogtahay ereyga mulaaxo inay dhalinyarta dhan hal mar wada dhahayeen, waa loo wada jeeday. Mulaaxo, mulaaxo maxaa ka keen dhalinyarta? Kuleela ka keen niyo. Waxa dadka dhibaateenaayo oo u diidan Waqooyi Bari inay xataa socoto oo nimankan Khaatumo State ee horumarto, ninka diidan waa la wada ogyahay. Realityga saxda inaan laga wada hadla wanaagsan. Xashiiq maa ninka diidan, waa nin Saciid Cabdullahi Dinin lo, laakiin muu diidi karaa? Waa maya. Dhulbahanta banaankaasa istaageen, waxay dhaheen xooggeena meel walba ku marayna. Dowladda federaalkana wayna aqoonsanaysaa, wayna aqoonsatay mashaariicdii, wax walbana waa loo soo wada deeyey. Dhulbahanta cid wax ka qaadi karto Ilaahay abuuray oo maanta ifka saaray oo fiiri karta xataa ma jiro. Amba hala qeeliya amba hala ooyo, reer Puntland way ooyi karaan lemaane, waxay ka qaadi karaan malahan. Inkaar inkaar liigu kari waayo la taagaa, ma fahan? Nimankan saaxib, niman xaniya dhaadheer le waa. Dhulbahanta xaniyaha banaankan dhigteen. Reer Puntland hadday inkaartamaan iyo hadday masaajida ka qanuudaan iyo hadday ooyaan iyo hadday calaacalaan, reer Puntland ayakay u taalaa. Laakiin nimankan Dhulbahanta la dhaho saaxib, awooddooda meel walba ku marayaan. Isaqsa iskaga dhiciyaan, iskaga dhicinayaan, ma jirtan, kama baqayaan Dhulbahante. Xaqiiqda in laiskala hadlaa wanaagsan. Cidda keliya dagaalanto waa cidda keliya cabsi cabsida ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka baqaan. Cid bini aadan ay ka baqayaan ee u istaagayaanna ma lahan. Marka niyo taasaa ugu baxay doorashada ii soo hartay. Niyo dhanka doorashada aadina. Marka niyo nimankan Xaawo Hawiye la dhaho waxay qaban karaan ma lahan. Xashiikh Maxamed 9-ka bisha caleemsaarka oo aadi rabaa, 10-ka bisha nimankan shirka la galaa, 11-kana wuxuu ka degaa Sacuudi Carabiya, mashaariicdii oo soo saxiixanaa, sababtoo 38 milyan dowladda Turkiga aa dhahday maalgelin oo wadayaasha iyo mashaariicda aa Soomaaliya ugu deeqa, bangiga Soomaaliya lagu soo shubay. Nimankaana 1 bilyan iyo 9 milyan oo dollar ee lasoo saxiixa oo mashaariic leh lagu qabana. Niyo wax ciyaar ciyaar maahan. Sacuudi Carabiya diyaaradaha dadka noo iibiye waaye, abaal weynay nuu leeyihiin. Niyo abaalkaasna la gashanayna waxaa waaye dowladnimo Soomaaliyeed. Xashiq waxaa ugu jeednaa ifafaale ah dowladnimo Soomaaliyeed. Anaka dhalinyarta Soomaaliyeed oo ah waxaa u baahanaa niyahow qabiil anaka ma rabno. Waxaan rabnaa ninkii wax noo qabanayo oo dowladdan horumarna gaarsiinaya, cadowgan Etoobiya iyo Kenya iyo meel walba yac naga dhahay iyo dadkan Soomaalida u eg oo calooshood ushaqaystayaasha meel naga wada saara. Niyo nimankan calooshood ushaqaystayaasha imaarada inay aadaan ee wax walba ka soo qaadaan, sababtay Soomaaliya ku dhibaateenaan. Maanta waxay anaka naga gadaan ma hayaan, ma hayaan. Xashiq laakiin wuxuu naga gado haya. Niyo Xashiq wuxuu taagan yahay weligiin alin ama codeysa maya, qof iyo cod qaata codeeya, Xashiqa naga gada. Laakiin nimankan siyaasiyiinta hal nin oo fikraddaas naga gadi kara ma jira, ma jiro. Niyo fikradda waa wax wanaagsan. Waxa bini aadanka oo ku nool yahana waxaa waaye maanta jango haddaa wax haystid ay dhahd waxaana kuu sameynaa aa i tustid, saaxib waa ku raaca. Laakiin haddaa waxa adi ii haynin oo af baarkiisa ii haysid amba qeela amba buuqaaga aa raadinaysid, niyo waxaa ku raacaya mana. Cabdiraxmaan Shukur ilmihiisa waa ogtahay West London ay degan yihin. Realityga saxda in laga hadlaa wanaagsan. Meeshaasay iska joogaan marka say ani qore ku qaada xabadaa u rida, ilmihiis ha keensado. BKM way qaadi karaan ilmahan 20 jirada ee qoraha qoorta waaweyn leh. BKM waa la xirxir karaa, BKM ha u xiro ilmihiisa, dagaal hala galo Xasan Sheekh. Okay, Shariifa soo haray. Shariif ilmihiisa waa ogaa Turkiga wada joogaan iyo waxay joogaan Talyaani. Realityga saxda in laga wada hadla wanaagsan. Okay, Kheyra ilmihiisa Norway wada joogaan, ha imaadaan, dagaal ha soo qaada, ilmahooda ha soo wataan, hana hor kacaan ayakoo ilmahooda wataa. Xabadda ugu horeysa ayaka ilmahooda hortaa ku dhacdo, kabacdi anaka soo shacabka ee hanoo soo aado. Laakiin anaka maxaa xaawo maanan xabadda maana wala dhigaa. Marka kursi markii nala fadhiistana mana la yaqaanay. Tii Farmaajo waxay dhacday dad badan aa xabadda lagu dhigay. Markii doorashada dhammaatayna reality kala hadla qof walba maantasa ugu dambeysay. Shariif dadki markay wada tageen albaabadu ka dalacay. Cabdiraxmaan Abshakuur oo ilmihii ilaalinay oo Kheyra oo leynay, ilmihii oo meedadkooda loo duugay ilaa hadda xataa waalidiintooda aan arkin oo noonoolaayeen oo la laayay oo qoorta dheer lahayn oo Cabdiraxmaan Shukur madaxiisu dhidhinteen. Miyay sheegi kartaa maanka jango hal qof oo maanta meedkiisa xataa lahayn ma jira, hooyadiisa xataa loo sabar sii karo? Hal qof oo maanta oo lahaayo, hal qof oo maanta lahaayo ma jira oo waalidkiisa maanta la dhihi karo maxaa maanta lagu sameeyey, maxaa lagu qabtay, oo waalidkiisa meydka xataa hooya adi qof walba dhashay hooyadiisa loo geeyo la dhahay waa kana wiilkaaga meydkiisa xataa ku sabar, ma jira, ma jiro. Qaarkood odayaasha dhaleen dhiikara inay ku wada dhacday wada dhidhinteen, habrii dhale dhiikara inay ku wada dhacday wada dhinteen. Cabdiraxmaan Shukur ilmihi asigana xaggoo ii istaaga oo ii qayqayla ii leeyahay hali saan waa dowladii. Ilmahoo dhalay, ilmahoo la dilay oo dartiis u dhinteen aa laga rabaa meydkooda. Nimankoo ag fadhiya waa Kheyre, ninkii oo amarka ku siiyey in lagu soo duulo oo keena Kheyro ah, waana hoos fadhiyaa, gacma iska dhunkanaan. Sidee aniga marka seemaat maayo mase aniga siyaasi aniguna dheli karo? War anigoo nin dhalinyara ahay, Ani maanta haddaan dhimana hooyadii aabiyaha ka dhinta, haddaan dhinto, haddaan noolahayna hooyadii aabiyaha u noolahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan aqoonin, Shariif aan aqoonin, dowladnimo Soomaaliyeed aqaana oo berita ani idaaweynayso, wax ii qabanayso, waxbarasho ii geenayso, ilmahayga mashaariic ay ka helaan, ilmahayga farxad ay ka helaan, ilmahayga aqoon ay ka helaan, ilmahayga wax walba loogu qabanay, aniga wax liigu qabanay, aan u baahana caafimaad isiinayso. Qurbaha dadka wada jooga maxay ku wada joogaan? Waxay wada joogaan caafimaadkaas iyo waxbarashadaas iyo shaqadaas ay helayaan. Intaas hadaa dowladda Soomaaliya ka helaya, saaxiib, weligeed arad xashiiq ha jiro hana joogo. Amnigaa maanta ku haysta. Maanta misidhahay qaraxa kugu dhacay, maanta misidhahay maxaa kugu dhacay? 9 saac habeenimo aa inaa suuqa xoolaha ka imaada ceel turcay aa waxa u imaanaa Taleex, waa taqaana, aa waxa ugu soo doonaa suuqa canjeerada ceel turcayaana ka imaada. Ogtahay meesha ku taal realitiga saxda in iskala jungle jungle aa fiican, laakiin ma ahan wax lii qabanayo. Yaa wax ii qabanayo? Amnigaas wax ii qabanayo. Ani amniga bisaa raba. Aniga amniga haddaa haysto, cid binaadan oo baahnaa malahan. Siyaasi maanta hadduu kursiga ku fadhiisto, shidaal ma ii gadaayo, wuxuu ii qabanaa malahan, wuxuu ii sameynaa malahan. Amnigaas haysta waana maasatiniyo.
Baashi meeshi waa yaa iskale kow.
Aawo aawo janka aawo.
Fiiri, waxaan rabaa isimkaan rabaa isimka Puntland.
Mayna anaa iskala umalaynaa.
Hadda soo laabtay, hadda soo laabtay. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen?
Ma isimkan ugu soo celin naga dha ma naga kaan ugu soo celin.
Yo, isimkaan rabaa Isimka isimada hala
Khayrta sharafta le.
Jango jango anaa
Kusii daa ninka la yihahdo. Waxaa iskale ninka la Jamaal, Jamaal iskale, Jamaal, Jamaal kusii daa.
Jango. Aad iyo aad waan salaamaya kheyr jankan, si qaasan ku salaamaya. Niyow, annaga Xasan iyo igaartiisan ku daba fiirsannahay, ayagaan garab taaganna, dowladnimadan garab taaganna, sababtoo ah nimanka mucaaradka annaga waxaan ku taageerno oon ku garab istaagno meesha ma yaalin, noomana muuqato. Annaga laba ninka ragga waxa ku taageerayso iyo sharciga waa la yaqaanaa. Dowladda waxaan ku taageerayno waana wax aan weligeen arkin oo aan raadi jirnay oo nabad uga horeyso, kala dambayn, qof kasta xornimo helo maanta. Marka maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa mucaaradka oo nidaamsanayn oo sharci u ooli.
Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho nabadda.
Muqdisho dalka dhana nabada, Muqdisho keliya maahan, dalkoo dhana nabada, dalkoo dhana nabada. Jaangoogow, dad waxay ku leeyihin Xamar keliya nabada. Xamar keliya maahan, dalkoo dhana nabada. Gobollada wixii ka dhici jiray weeraradii 24 sac soco jiray, maaragta adiga aawo intay ka baxeen?
Hadda dagaaladii qabiilka waa yaraadeen, xataa dagaaladii qabiilka waa yaraadeen.
Ma jiraan. Waa yidhaahdeen caasimadda haddii fariistay dalka waa fariisanaya. Meesha dalka awlan laga dumiyo waa caasimadda. Marka nimankaan annaga nimaya waxaan ku taageerno meesha ma yaaliin, waa nimanaan naqaano, ayagu xataa aan isku mowqif ahayn, wax ku dhex jira iska yar yihiin. Marka saas darteed niman Soomaaliyeed inay yihiin waa aaminsannahay, laakiin qalalaaso iyo nidaamkan jira ee sharciga ee 35 sana aan raadinaynay inaan ku bedelano xabad iyo barakac iyo qaraxii iyo Xamar qof jooga oon qof ka dhiman, qof ka dhaawacmin, xabadka aan ku soconin, garaafa ka olin, xabad aan kusoo dhex dhicin gurigiisa, aan ku riyoonin ma jiro. Maanta waa helmaano wax, falilaahi alxamdu. 9 saac iyo 8 saac iyo 10 saac isbitaalkaa furan, shaqadaa furan any time. Marka maxaan tiya u xiisnaa? Dagaalkii maan u xiisnaa? Maqalaasiyaan u xiisnaa? Waa maya. Hadalladii shalay waxaa kamid ahaa mucaaradka waxay dhaheen waxaan adduunka ugu nacab dhaheen laba shay. Ninka siya in lagu yidhaahdo meeshii dalkii waa nabad, ninka mucaaradka waa necab yahay. Nabadaa jirta, mucaaradka waa necab yihiin, waa ka dhintaan. Waxay kaloo ka dhintaan in yidhaah aan wada hadalnana waa necab yihiin. Labadaas waa ka dhintaan. Labadiin hadda ayaa ku suganba nabada loogu baaqay, wada hadal, amnina waa jira. Marka nimanka akhyaarta cid raacaysa ma laha. Hadda laba gruuba shacabka kamid a isku hadlaynayaan. Shacabkii la barakiciyey qayb kamid a xoogaa ay isleeyihin bal soo waa in raaci karaan, iyo qayb kaloo kamid a shacabkii lacagta laga diiday, inkastoo ina taas aan ka xumahay oo dawladdu lacagtii ay socodsiin weysay, oo dad fara badan oo shilin Soomaaliga haystaa jira oo guryaha u yaaliin oo xoogaa xanaaqsanaa jira. Marka dadka labadaas qolay rabaan xoogaa inay soo riixriixaan oo soo qarash gareeyaan oo soo buush gareeyaan, laakiin shacabku in la barakiciyo ama lacag loo diido waxaa uga daran in la dilo oo xabada ku dhacdo oo dhibaata soo gaarto. Marka shacabka dantooda way yaqaanin, ma hurdaan, mana nidi jebin, laakiin nidaamka jira ay ilaashanayaan. Haddee waxaan leeyahay waa microfonkana soo dhiga. Waa mahadsanta jaanka.
Aad baa umahadsantahay. Caawiye ku sidaa, caawiye, caawiye ku sidaa.
Waraa Jankow, aadan kuu salaamaya kawda.
Salaamullahi saaxiibkay.
Horta maxaa la yidhaahdaa, sheeko fiican aan ku haya maalin kasta hada sheeko macaan aan kuu sheegaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Horta haddaa xasuusato dastuurka markuu furnaayo horta oo dhamaystirkiisa dhinaa baa horta dadkan alla wacaa. Haddaa xasuusatadii iyo markay imaanayaan Axmed Madoobe iyo ayagoo dhahayaan dastuurka lama maaragtay hala joojiyo, dastuurkuu sii wadaa, annagana waa noo yeeraa. War dastuurka shaqadiisa baarlamaana wata, maxaa ka gala madaxweynaha? Madaxweynaha waa kuu yeeray, Wada hadal aan ka wada hadalno ku dhahay doorashada. Maxaa dastuurka kaa galay? Dastuurka baarlamaana hor yeelay, baarlamaana shaqadiisa watay. Ayagoo raba marka waxay rabeen in uu dhaho madaxweynaha ayaga dastuurka waa joojiyey, kaaleya. Dhig jaaq looma siino. Maalinta balanta loo dhiga, maalinta ku xigto guddiga dastuurka waxay ku baarlamaanka waxay ku dhawaaqeen in maalin heblo laga doodayo qodobka 10aad iyo qodobka 11aad iyo saxaabada ayagoo yaaban ay meesha tageen. Horta maanta haddana waa laga soo tegay taas. Haddana waxaa loo yeeray, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha wuxuu u yeeray 10-ka bisha u yeeray. 10-ka bisha waxaa dhacaysa doorasho. Hadda waa qeyliyoon, maxay loo taqaanaa? Horta doorashada hala jooji, doorashada hala joojiya. Haddaa rabta inaan kuu imaano, doorashada jooji. Sidee loo joojinaa doorashada, saxaaba? Sidee loo joojinaa doorashada? Guddiga dastuurka shaqa ku leh, madaxweyne shaqa kuma laha. Guddiga dastuurka kala hadla. Jango ay faanta soo ma?
Si fiican, si fiican.
Hawshaan guddiga dastuurka aa soo bandhigay, madaxweynaha sooma bandhigin. Waxaa lalaga baahan yahay guddiga dastuurka inaad u tagtaan ood kala doodaan, ma ahan madaxweynaha inaad kala doodaan. Ma fahantay? Marka ama hawshaan idoo socota sida ayaa hor aad timidana u imaanaysiin ama waa diidaysiin. Madaxweynaha dhib kuma qaba hadday diidaan, hataa hadday imaan waayaan. Kor iyo hoos 10-ka bisha caleemasaarka waxaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle, 11-ka ilaa 12-kana wuxuu aadayaa iyo 13-ka Sacuudi Carabiya uu aadayaa. Maxaa la yidhahdaa, adiga 14-ka shirka wuxuu furmayaa, 14-ka madaxweynuhu uu kusoo laabanayaa Xamar, 15-ku furmaya adig. Ma fahanta adig? Ugu dambeyn 15-ku furmaya. Maadaama 15-ka la ballansan yahay, ayagana Villa Soomaaliya ay joogaan, laba qodob u furna ayaga: inay diidaan iyo inay 15-ka filada Soomaaliya iska xaadiriyaan. Marka Jankow, sheekadaas qosolka badan aan ku haya, maxay kula tahay inay samayn karaan? Marka ma shirkay diidi karaan oo ha waxay noqon doonaan dad oo naba diiday, mase waxay noqon doonaan 15-kii ee ballanteed inay madaxweynaha hor fadhiistaan?
Ayaga?
Ya meeshaan waxa waaye Xasan Sheekh aa la dhahaa ninkan bilaash bidaar uma gelin. Ya.
15-ka shumey miya? 15-ka shumey.
Ah, 15-ka shumey fiiri.
15-ka shumey, nimankan waxay qaban karaan male. Nimankan waxa waaye waa haddaysan waxba iska bedelin. Nimankan waa soo sheegay, waa ninka la yidhahdo macnaha ninka la yidhahdo macnaha Fiqi waa calacalay wadaa nimankan.
Fiiri, madaxweyne hadda maxaa la dhahay mataqaanaa? Waxaa la dhahay 15-ka, 10-ka bisha waray soo saareen. Hadda waxay dhaheen laba qodob baa ugu waaweyn. Waxay dhaheen laba shuruud ay ku xidheen inay shirka tagaan. Waxay dhaheen qodobka koowaad, waxay dhaheen doorashada hala joojiyo. Ayaara maxay dhaheen? Doorashada maamul goboleedaha hala qabto. Fiiriya horta inay waalo yihiin. Ayaara waxay ku doodayeen doorashada hala qabto, waa daahday meeno. Hadda doorashadii hala qabanaya, haddana yaa la qabanin. Macnaha dad waalan maa lala sheekaysan waa horta mas dad fiyow? Mucaaradku wax waala inay yihiin, inay wax fiyow yihiin waxaa la fahmi layahay. Shalay ayaa hore markay oo waxay ku doodayeen, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada muddo dhaaf waaye, mandate ma haystaan, waa si degdega doorashadooda in la qabto waaye. Hadda doorashadooda yaa la qabto, haddana maxay leeyihin mataqaanaa? Yaa la qabanin, yaa la joojiyo. Jankow, adi iswaafajibo, ha la qabto iyo yaa la qabanin.
Ina adeer, waxaan ku dinaa Cawi, waxaan ku dinaa horumarka Muqdisho saan miya? Horumarka Muqdisho saan miya? Fiir wax ka jira meeshaan. Ina adeer, maanta horta topic waa bedelayna, fiiri.
Niyo biyaha nimco Ilaahay waa. Haddaad biyaha wax ka sheegtay, roobka wax ka sheegtay, roobka wax ka sheegtay. Ilaahay inuu naga ictimaartaa roobka niyo.
Jango, meeshaan geelaq waa geelaq.
Saan fiiri, nin adeer, fiiri, fiiri. Cawiyow, hadda korna waa kuu sheegay. Cawiyow, Hawiye caqli male, Hawiye caqli male. Markaan ku leeyahay been ha u qaadanin. 2022 aanu Xamar tegey. Markaan tegey waxaan u tegey macnaha nimankii oo Soomaalida oo dhehaysa macnaha balaadaan dhigaynaa, xaafadahan balaad dhigaynaa. War waxaa idhi, xaafadaha balaad maxaa u dhigaysaan? Sababta maxay tahay balaad u dhigaysaan? Maya, quruxda balaad, war qurux maahan horta, balaad qurux maahan. Kow, labo, waddankan oon yeelan drainage system yeelan oo meel biyuhu aadaan ay yeelan, haddaa dhigtaan waa ka shalaayaysaan. Midaa ila murma. Marka waxaa idhi, waxaa soo qaadataa koob biyaa, soo qabaa idhi, koob biyaa, koob glass biyaa.
Laakiin
Waxaa idhi glasska biyaha meesha bacaadka ku daadi, bacaadka ku daadi, waa laqaa.
Waa sax, waa saxan tahay, laakiin dawladda maxaa ugu sheegi weysay?
Koobkan marka waxaa ku daadaysaa meesha ku daadi, waa dareeraa soo ma?
Waa dareeraha.
Caqli ma ahan saan, caqli ma ahan.
Maya, biyaha meelay ka baxaana la rabaa. Maxaa xalay markaad intaas maxaan sameynaa? Biyahaas meelay ka baxaan togod inaan u samaysano, Oo biyaha ay galaan markuu roobka da'o, kadibna maxaa la yidhahdaa xataa dadka
War maya de waay firi wacyiga, firi cawiyow, Soomaalida wacyigeeda dhan oo basiga in lasoo bedelo waayo. War sara la dhiso dhaadheer, sara dhaadheer horumar maahan. Horumarku wuxuu ka bilowdaa macnaha jidadka ku bilowdaa, jidadka ku bilowdaa. Wuxuu ka bilowdaa macnaha wuxuu ka bilowdaa macnaha drainage ka bilowdaa ya.
Maya, sax waaye, waa kugu raacsanahay. Laakiin fiiri, jab kastoo kugu dhaco ama jug kastoo kugu dhaco, caqliga kugu kordho. Hadda mid isleedaha wuxuu anigu adiga hadda intaa garatay, ayaga hadda waktiga barma leedahay. Hadda wixii hadda ka dambeeya waa lagu xisaabtamaa in jidad iyo meelihii biyaha ay geli lahaayeen in la furi doono.
Hata fiiri hadda fiiri meesha mataqaana, meesha mataqaana, meesha hadda meesha mataqaana waa Bakaarihii, Bakaarihii waa mugta meeshaane.
Haye, waa la dabasho haya.
Waa la dawlanaha.
Meeshaan geela waa jaago, meeshaan marka geela waaye, cidda cambuule cuni jireen, cambuulada hadda waa iska dhaafeen.
Fiiri. Janko. Fiiri, horta ninkaan
Malaayay bilaabeen.
Gela gela.
Malaayay bilaabeen.
Mudgal, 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 cawi, cawi, maxaa cawi?
Fiiri, Janko, waxaan rabnaa fiiri, horta shalay waxaa laga doodi jiray Xamar qaraxa ka dhacay nabad maahan.
Cawi.
Maanta horta ma laga doodayaa Xamar biyo aa ku jiro geeda dhigeen iyo ma ka doodayna horta horumarka laftigiisa?
Ha, horumar waay.
Horta systemka ma bedelna, horta systemka lagu doodi jiray horta wax ma ka bedelna?
Aad iyo aad.
Waa bedesheen kaa saaco.
Shalay waxaa lagu Ya hadda bis biyaha haddana waxaa ku doodiin haddana haddana waxaa ku doodi doodiin wax kale
Aad iyo aad, aad iyo aad waa bedesheen, laakiin laakiin qaraxa fiiri, laakiin waxaan kuweydiinaya, waxaan kuweydiinaya, cawi, waxaan kuweydiinaya, qaraxa muxuu samayn jiray? Qaraxu muxuu samayn jiray?
Maya, qaraxa
Qaraxu dad dili jiray soomaa, guryo dumi jiray soomaa.
Iyo maxaa la yidhahdaa, nafta adduunka waxaa ugu qaalisan.
Daadadkaa ka daran. Fiiri, daadadkaa ka daran, daadadkaa ka xun, daadadkaa ka xun, daadadka maaragtay daadadku fiiri
Maya, qaraxa nafta adduunka ugu qaalisan. Nafta ugu qaalisanadaa lagu wey jiray ya.
Fiiri, daadadku hadda meeqa ku dhintay taqaana Xamar oo la qarinaayo?
Ma hadda biyo hadda biyo Ku dhinta ma maqashaadi? Hal qof oo biyo ku dhinta ma maqashaadi?
May, hadda roob madi, roobka hadda gugi yimaad ka gugi hadda yimaad ka.
Guur iyo geeri waxaan qarsoomin.
Way buuxaan, maxaa?
Labadaas shay ma qarsanto horta. Jankow.
Jirnaa Biyo gala way buuxaan, dadoo biyo baabi'iyey oo alaab la'aan iyo wax la'aan dhigay, maxaa dhac, way buuxaan.
Horta Jankow, sheeko kalena waa ku hayaa qoladii.
Walaadha, qodob muhiim aan ku daro aniga haddeer.
Ninkaan sii marka, ninkaan sii.
Qaybihi waa in sugayna maanta oo dhan.
Janka ma ku daraa qodob muhiim?
Kusidaa, kusidaa, kusidaa. Fahan ay ka soo horeysay kulligin waxaa usoo horeysay Fahan Adduun, Fahan Adduunay.
Haye, fadal.
Maadaama aad tahay gabar oo activist ah oo Xamar joogta, san waxa iga dhe marka kuna sidaa ise waa dhumatay, waa dhumatay. Fahan ma joogtaa? Fahan Adduun.
Okay, Fahan ma joogto, kow dheh. Fahan waa maqan tahay. Ma horta waa salaama dhammaan walaalaha qolka ku jira, caawiya ugu horeeya Janka MB Fahan iyo weliba Habo ducaysan, waa salaamantihiin.
Ka qaad gudusho dhow. Ka qaad gudush.
Mid horta horumar in la sameeyaad moodaa. Hadda waxaan ka doodaynaa biyo ayaa magaalada Muqdisho galay, waay loo sameyn laayahay drainage system, soo ma?
Maya, kama dooda aniga kama dooda aniga. Waxaan ku warkay horta ma fahantay? May maqlaysa marka hadlaaya?
Waxaan maqlay adigoo dhahaya caawiye maxaa loo sameyn waaya drainage system.
20, maya, 2022 aniga waxaan tegay magaalada Muqdisho. Dan ku sheegayo, waxaan arkay dad dhigaya macnaha jidka amar jirnay iyo meesha. Aniga waxaan ahay Wardhiigley oo balaad dhigaya. Waxaan idhi, nimaya balaadkan maxaa u dhigaysaan meesha loo dhigaya? Waxay ku leeyihiin waa qurux. Waxaan idhi, quruxda iyo yaa idin daran macnaha iyo damageka iyo dhibaatada? Maxay tahay damageka yidhahdeen? Damageka waxaa idhi, haddii balaad meel walba la dhigo oo hadda macnaha biyuhu marka roob da'o, roob dhibic yar roob haddii da'do, biyuhu waxa waa disaster mugta. Floodiska waxyaabaha ugu daran adduunyada waa mugta. Marka waxaa idhi, ilaa la helo macnaha biyaha meel ay aadaan oo drainage systemka la sameeyo, this will be dangerous. Ya waa egran soo maha?
Si fiican.
Sababtoo ah biyuhu waa khatar. Marka waxay yidhahdeen waxaas wax jira maaha. Markaas waxaa idhi soo qaad marka waa ila murmeen kula meesha jooga ila murmeen mugtahay. Waxaa idhi, waxaa soo qaadaa caag biyaha, caag biyaha waxaa ku daadaysaa meesha jidka caadiga ah, biyaha waa la qaa soo maha? Waxaa ku daadaysaa meeshaan shabiitada ah, shabiitada ku daaday waa daaduu noqonaa soo maha?
Si fiican.
Marka simply waa daas macnaha waxa meesha ka socda waa saas macnaha. Xataa maanta waxaa la yidhi airportka xiraan la yidhi.
Maya, fiiri, mid horta dabcan muran kama taagna. Magaalada Muqdisho biyo ma galeen markii roobka da'een, daadad badan ma galeen, yes. Dowladda in ay wax ka qabato oo systemka biyaha qaada oo biyaha fogeeya oo dhulka biyaha marsiiya ma loo baahan yahay? Absolutely yes. Laakiin annaga ku dhan inaan iska dhigna dad muxuu ahaa yacni 40kii sano lasoo dhaafo dowlad ku jiray oo inaan camal ka dhigna ma aha. Dowladda curduna oo sida muuqataba 4 sano keliyaba shaqaynaysa waay. 4 sano marka haddii aan fiirino dadaalka ay gashay, 2 sano waxaa qaata Shabaab, 2 years Shabaab baa qaata. Fiiri, in dalka laga celiyo, systemkooda la fahmo, amniga lala dagaalamo, mudday qaadatay. Marka in loo soo jeesta haddana hadeertaan oo la yidhaahdo warniyo daadadaana qaaday oo dalkii hadda wuxuu u baahan yahay in systemkii loo helo biyaha qaadi jiray oo laga dooda, yes, horumar waay, waa u baahannahay. Qof adoo kaleeto ah, dad kaleeto oo farta ku taaga magaalada biyaha qaaday, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay meelay biyaha maraan. Shalay waxaan ka doodaynay dhaawac.
Dhimasho, qarax, mayd, mushkila shala ku jirnay. Hadda xoogaa waa miirsanay, marka waa fariisanay, waa nasanay, waxbaan cunnay, waxbaan cabnay, hawaana soo gashay oo nadiif ah. Shalay daadadka way dhici jireen, laakiin maxaan ugu jeedi weynay? Wax dhibka weynaa yaalla, dhimaydaa yaalla, shalay qaraxaa yaalla. In marka maanta aan horumar gaarno waxaa ku caddaynaysa inaan inagu ka doodayno magaalada saan ma anfacayso, bilicda magaalada uma fiicna, dhaqaalaha uma fiicna, guryaha uma fiicna, caafimaadka uma fiicna. So waa in loo helaa system biyahan lagu bixin karo. Absolutely yes, waa ku raacsana, biyaha waa in la bixiyo weeye. In hadda magaalada interlock la wada geliyo oo dhulkii la wada shamiiteeyo, iyadoo hadda badihii rooba yimaadaan kan ka daran ama la mid ah, aanay biyihii meel ka baxan lahayn, waa macnaha ma sameynaysa. Waa dood sax, waa laga doodi karaa. Laakiin waa yes, dowladda hoose waa ku dhiirigelinaynaa inay abuurto, ka fekerto in magaalada meeshii lahaydna la furo, qashinka laga bixiyo, meelaha aan lahaydna la gaarsiiyo in biyo mareen loo helo. Absolutely.
Abe Mr. Fresho, maadaama aad macnaha dadka waxaa kaloo u sheegtaa Soomaalida in la gaarsiiyo u baahan waxa ay horumarka u yaqaanaan. Absolutely, markaan arko dad Soomaaliyeed oo waxay ka hadlayaan, weliba dad waaweyn ay ka hadlayaan, oo aniga shak ay u dhaco wala waa I just macnaha waa sababta ah warniyaho sare dhaadheer oo la dhisay horumar maaha. Sare waxaa horumar ah jidad fiican. Firi, marka qofka markaa aragto nin Soomaaliya oo kale, Soomaaliya Muqdishoan tegey, haye, waa kasoo aragtay, maxaa kusoo aragtay? Waxaan kusoo arkay jidad fiican oo nadiifa. Maxaa kusoo aragtay? Waxaan kusoo arkay baag waaweyn oo dadku fariistaan. Maxaa kusoo aragtay? Waxaan kusoo arkay isbitaalaan kusoo arkay fiican oo dadku dhisaayaan. Maxaa kusoo aragtay? Waxaan kusoo arkay macnaha iskoollo waaweyn oo macnaha waxyaabaha dadka wada leeyihiin, mogtahay, waxyaabaha dadka la wada leeyahay oo bini'aadamka wada leeyihiin horumarkooda fiican maane. Sar oo nin dhistay oo 20 dabaq ah waxa horumara maahan oo horteeda ay wasaq tahay macnaha. Marka Waxaa la gaaray waqtiga dadka la firi, dadka Soomaalida horumarka markii looga dhigi lahaa waxa la wada leeyahay.
Waa sax.
Firi, annaga jidkaan wada leenahay. Firi, aniga markaan Xamar tago, waddankayga tago, waxaan u baahanahay waxa waaye waa jid aan ku socdo oon ku lugeeyo oo nadiif ah oo aanan ku kufayn, soo maahan? Laakiin Cali Mahdi oo dhistay 20 dabaq iyo Cali Mahdi oo 40 dabaq dhistay, wax horumara igu jira ani male. Waa nin guryihiisa dhistay, guryihiisa u yaalla waay.
Mid yes, ma fi waxyaabaha hadda oo maangalka ah haddii hadda la yiraahdo Soomaaliya horta waxaa ku badan waxa la dhaho private sectorka nagu badan. Hadda wadamada hadda qurbaha inta badan guryaha waxaa dhiso shirkado. Shirkaduhuna waxay raacaan design dowladda hoose ka soo baxay, qaabka guriga loo dhisi karo iyo kalarka uu xitaa yeelanayo waa shuruudaha ku xiran inta badan, oo dabcan dadka hadda u korgalo oo raadiya way ogaan karaan. Intuu company iska yimaado, meesha doonto iska dhisto, kalarku doono uu saaro, kamunaha ama ma taqaannaa countiga ama qofkas u yaqaano laanta magaalada kama yeelayso. Waxaa loo baahan yahay in ay marka hore ay diiwaan geliyaan, loo sheego companyga waxa uu dhisaayo. Dowladdana waxay u samaysaa waxa la yidhahdo discount yaa loo sameeyaa, maadaama shirkadaha guryaha ay dhisayaan. Waa sababta wadamada hadda Yurub oo kale looga helo guryo oo ma taqaannaa oo council ah, guryaha qiimaha jaban dadka aan income-ka yar ay degi karaan. Guryahan councilka ah waxaa weeye dowladda ku qasabtay in company guriga dhisay uu qayb kamid a ka dhiga council oo dadka dhaqaalaha yar ay laga caawin karo ay degi karaan. Waana absolutely nidaam fiican waaye. Soomaaliya marka ma aanaan gaarin, waa Allahna gaarsiiyo, waa mustaqbalka fog wey. Hadda waxaan ku jirnaa wax loo yaqaano private investment. Aniga qurbahan joogaa, waa shaqaystay, kasoo qaad lacala xoogaa lacagaha isku aadaya, ayuutaan galay, lacagtayaan la ordayaa, Xamaraan tagayaa, dharar waxaan taagayaa guri oo dabaqaan iska taaganaya. Waa private investment way, anaa iskale waxaas, waxa i khaasa wey. Dowladda hoose marka waxaa laga rabaa inay control ku leedahay qofkan dabaqa dhisanaya in shuruud lagu soo rogo. Okay, dabaqa dhiso, dabaqaada ammaankiisa habka loo dhisayo, haddii lacala berri uu iska soo dhaco, yaa ka mas-uul ah dhibaatada uu geysto hareerihiisa ilaa ma taqaannaa almost yani haddii xataa waddada uu ka fog yahay in lagu qasbo inuu waddada kusoo daro oo waddada oo ku aadan uu laami ka dhigo, systemkii loo baahnaa uu sameeyo, nadaafadda ilaaliyo. Dowladda hoose way ku qasbi kartaa. Dhinaca kale dowladda hoose waa sax, iyada qudheeda waxaa saaran waajibaad ah nadaafadda magaalada. Waxaa iskale dowladda hoose, iyadaa laga rabaa inay magaalada nadaafiso oo ay u samayso muxuu ahaa xaafad xaafad ama degmo degmo ama laan laan, hadba sida loo awoodi karo in loo sameeyo qaab oo yacni qashinka lagaga ururinayo. Qashinka dii xitaa la ururiyo, hadda Soomaaliya dhib ka jira waxaa ka mid ah marka qashinka la ururiyo laftirkiisa wuxuu u baahan yahay system in loo helo. Qashinka xaggee la geenaya? Waa soo ururisay, waa soo ururisay, maalin kasta waa soo qaadaa. Qashinka wuxuu ka kooban yahay baakado, baco, alwaaxyo.
Recycling, recycling, recycling.
Recycleka si loo sameeyo waa in haddee recyclekaas qudhiisa la helaa meel oo maxaan dhihi karnaa afsoo dhahaa meel adiga dee I don't know si loo sheegi karo debo camal meel oo weyn in la helo.
Warshada u baahan tahay loo sameeyo
May warshada ka hor, warshada lama gaarin. Warshada waxaa ka horeeyo recyclingka. Warshada ka hor waaye qashinka in loo kala saari kara baakad iyo bac iyo alwaax.
Hadal oo hadda ka hor ka digay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif ayaa ka digay in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan la aaminin.
Khaatumana marnaba uusan jeclayn inuu maamul noqdo. Galmudug xitaa markuu dhisaayey ayuu xitaa la hadlay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif. Xasanna ma ogola maamul dambe loo dhiso. Daarood saddex maamul yeelanayana waaba Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkiisaba ma ogolo. Digili Miriflowba hadda u diidaya deegaankoodii inuu ku qabsado rabaa dho madaxweyne ku-xigeen noo sameeya, madaxweyne qaata, madaxweyne ku-xigeen oo annaga aan meesha ka talinayno. Xasanna wuxuu rabaa Shabeelle inuu qaatoba oo Banaadir ku daro. Haye, waxaad ogaanaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalama xitaa laba maamul waa u ogol, laakiin saddex maamul ma ogoli. Marka Firdhiyana aqoonsiga loo sheegana qorshe waxaa jira Firdhiyo ogya, laakiin dadka jamaahiirta soo ula wadaaga ma yaqaano. Ismaaciil iyo Xasan qorshe ka dhaadhacsiiyey Firdhiyo inuu dhaqaale meesha ku qaato ee waxa maamul meesha aysan ka jirin. Laana Khaatumo in meesha laga saaro wax sahlan ma ahayn, ee mashruuc waa la kala qaatay, dhaqaala la kala goostay. Firdhiyana qorshahan lugta waa loo geliyo, sanatare iyo xildhibaano oo Dhulbaante kasoo jeeda meesha niw kastaada qaado. Hadda ka horna wuu yidhi Cali Khaliif, haddii Khaatumo burburayso kama baqaayo, cabsi uguma qabo dad shisheeye, waxaan ka baqaa isla Dhulbaantaha gudihiisa inuu burburiyo. Waana markii labaad ay Khaatumo gacantooda ku burburiyeen. Fursaddii ugu weyneed ee soo martay Somaliland dhowr iyo 30 sano hubka dhigis ku samaysay, maamul aan bil jirin in hubka dhigis ku sameeyay Somaliland taariikhda gashay. Irir Soomaalina arrintaas dhaawac culus ay ku noqoto, way iska dhaafeen. Haddaa fiirisidna in mar kastaba waqooyi bari la rabo in la celiyana, Xasan Sheekh Maxamuud aad ka dareemaysaa inuu maamulka dhigbax ku sameynayo. Dhigbaxna waxa Soomaali waxay tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Maamulkii wuxuu xaq u lahay Puntland iyo Somaliland haddii la kala siiyey iska qulqul waa marka meesha wax ma idin yaalaan. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.